Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobadan barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah suuqyada Soomaalida ee gobolka Minnesota oo ka mid noqday meelaha ganacsiga ee la amray in la xiro si looga hortago faafidda cudurka coronavirus. Dowladaha caalamiga oo xoojiya xakameynta safarada caalamka iyo qulqulka dadka xilli ay kordhayso tirada dadka u dhimanaya cudurka coronavirus. Magaalada Laascaanoodna waxaa la dhigay agabka lagu farxasho si looga hortago coronavirus. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijka Qubanaha Maanta idinkugu haynaa. Aynu ku bilownay labada suuq ee Soomaalida ay ku ganacsato magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa la xiray kadib markii mas-uuliyiinta gobolka ay sidaasi amreen si looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus. Wariyaha VOA ee gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade, ayaa haatan ku sugan iridka hore ee suuqa Karmel oo ka mid a suuqyada Soomaalida ay ku ganacsato. Haye Maxamuud.
Aad baad u mahadsan tahay, Jamaal. Halkan aan ku suganahay, sidaadaad sheegtay, waa suuqa Karmel oo ah suuqa ugu weyn ee Soomaalida gobolka Minnesota ay ku ganacsato. Suuqan iyo suuqyada kale ee Soomaalidu ay leeyihiin gebi ahaanba albaabada ayaa laysugu dhuftay kadib markii maamulka magaalada Minneapolis ay soo saareen go'aan ah in la xidho goobaha waaweyn ee ganacsiga ee ay dadku iskugu yimaadaan iyo weliba maqaayadaha. Marka suuqan waxa uu ka mid yahay suuqyadaasi amarka laga soo saaray ee albaabada la isugu dhuftay. Maamulka suuqu waxay ii sheegeen inay u hoggaamsameen amarka ka soo baxay ee maamulka magaalada, islamarkaasina iyagu laftoodu ay hore usii qorsheynayeen in ay suuqa xidhaan, islamarkaasina markii horeba ay maqaayadaha ku dhex yaalay suuqa ay xidheen. Waxaa xusid mudan suuqu inuu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybi waa qaybtii hore ee Karmel oo iyadu ka kooban laba dabaq iyo qaybta cusub ee Karmel oo iyana afar dabaqa. Gebi ahaanba marka dukaamadii ku yaala qaybta gudaha waa ay xiran yihiin iyo weliba maqaayadihii. Laakiin waxaa xusid mudan, Jamaalow, qaybta hore amaba dhinaca bannaanka dukaamada u soo jeeda oo iyagu aan ahayn kuwa aad u badan oo dhowr xaba ah in iyagu weli ay furan yihiin. Waxayna maamulku sheegeen dukaamadaasi sababta ay u furan yihiin bannaanka ku soo jeeda ama laamiga inay la mid yihiin kuwa kale ee magaalada oo iyagu dad badan aanay isku dhaafaynin ama dad fara badan aanay isugu soo baxaynin. Sidoo kale suuqa Soomaalida ee 24ka loo yaqaana oo mallka 24ka oo ku yaala isla dhinaca koofureed ee magaalada Minneapolis isna waa uu xiran yahay oo sida kan loo xiray oo kale ayaa loo xiray. Dhinaca kale ee Jamaalow, maalintii Jimcaha ahayd ee shalay masaajidda ku yaala gobolka Minnesota inta la ogyahay gebi ahaantoodba waa ay xirnaayeen oo salaadii Jimcaha laguma dukanin. Dhowr masaajid oo anigu aan lugahayga ku tagayna waxay ahaayeen kuwo xiran oo albaabadoodu waxay ahaayeen kuwa aan dadku ka gelaynin. Waxaa xusid mudan weliba mid ka mida masaajidaasi dadweynihii ku dukanayay salaada Jimco amaba ay ahayd inay ku dukadaan salaada Jimcaha in iyagoo qabaarmooga isugu soo baxeen albaabada ay isku dayeen inay ka galaan, laakiin albaabadu way ka xirnaayeen oo halkaasi lagu dhejiyey fariin sheegaysa in masaajidka aan lagu dukanaynin, isla markaasina uu xiran yahay. Marka dadku iyagoo niyad jabsan ayay ka noqonayeen. Dhinaca kale, amarkan lagu xirayo amaba barnaamij amaba hanaankan looga hortegayo la doonayo in lagu xadido faafitaanka cudurka coronavirus ee waddankan Maraykanka maalinba maalinta ka dambaysa ee sii baahaya ayaad waxaad moodaa haatan dadka Soomaalidu inay ku baraarugsan yihiin, islamarkaasina khatartiisa ay fahamsan yihiin, maadaama suuqyadii waaweynaa la xiray, dukaamadii la xiray, masaajidii, goobihii cibaadada ay xiran yihiin. Dadku hadda arrinta si dhaba ayay u fahamsan yihiin, islamarkaasina waxaad moodaa in jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolku ay doorkooda ka qaadanayaan sidii looga hortegi lahaa cudurkani in uu faafo. Gobolka Minnesota hadda wararkii ugu dambeeyey ee tirada dadka ee cudurkani laga helayo kor ayay usii kordhaysaa oo wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ilaa 115 qof in cudurka laga helay. Marka Soomaaliduna haatan, Jamaalow, sida dadka Maraykanka uhu ay arrintan ugu diyaar garoobeen islamarkaasina ay isugu dayayaan in cudurkan loo xakameeyo ay iyaguna doorkooda uga qaadanayaan.
Aad baad mahadsan tahay, Maxamuud Mascade.
Adigaa mudan, Jamaal.
Magaalada Laascanood ee gobolka Sool maanta waxaa la dhigay agab lagu farxasho oo dowladda hoose ee magaaladaasi ay ugu talagashay in looga hortago in cudurka coronavirus uu deegaanadaasi ku faafo. Wariyaha VOA ee gobolka Sool, Cabdikariin Olol, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Mas-uuliyiinta degmada Laascanood ayaa bilaabay agab ay ugu talagaleen inay dadweynaha magaalada Laascanood gacmaha ay ku maydhaan.
Qalabkan ayaa lagu rakibay goobaha dadweynuhu ay isugu yimaadaan sida cusbitaalada iyo xarumaha ay dadku ku kulmaan, waxayna ugu talagaleen inay dadku ku faraxashaan. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay inay tahay tallaabo ay u qaadeen si loogu hortago cudurka coronavirus oo adduunka halakeeyey haatani. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay inay wacyigelin ahaan u sameynayaan sidii bulshada loogu baraarujin lahaa faraxalka loogana hortegi lahaa cudurka coronavirus.
Sidaad u jeedaan, halkan maanta waxaa la dhigay ka hortagii koowaad ee ugu horreeyey ee lagaga hortegayey cudurka coronavirus iyo jeermisada kale ee faafa. Xabaddii koowaad maanta halkan la dhigay, meel goobo fara badan oo kale oo dadka bulshadu isugu timaado oo goobaha muhiimka ah, hadday tahay kuwa wax lagu barto iyo kuwa kale bulshadu isugu timaado, dhammaantood waa la wada gaadhsiinaya, waa la wada geenaya. Tanoo qura kuma eka, intanoo gaariga saarana kuma eka. Hadda waxaa la waa tobaneeyo xabo, dhowr iyo toban xabo oo kale lasoo sameynayana waa yaalin. Bulshada isku duubnaada, isilaaliya, waxa weeyaan wax kastood kaga hortegi kartaan ugu diyaar garooba.
Cabdikariin Olol, VOA, magaalada Laascanood.
Dalalka dunida ayaa adkeeyey safarada caalamiga ahi iyo qulqulka ama isu socodka dadweynaha xilli ay sii badanayso dadka uu ku dhacayo cudurka coronavirus. Qaaradda Yurub oo hadda ah xudunta cudurka waxaa Jimcihii lasoo wariyey kiisas gaaraya 130,000 oo qof. Midowga Yurub ayaa Talaadadii ku dhawaaqay inuu xirayo dhammaan xadka muddo 30 cisha si loo xakameeyo faafitaanka cudurka. Talyaaniga oo ah dalka ugu daran ee cudurku uu ku dhuftay marka laga yimaado Shiinaha. Gudaha dalka Talyaaniga 627 qof ayaa u dhimatay coronavirus 24kii saace lasoo dhaafay ilaa iyo Jimcihii, waxaana ay taasi ka dhigaysaa dhimashada tii ugu badnayd ee maalin keliya uu cudurkaasi uu dad ku dilo gudaha dalka Talyaaniga, waxaana wadarta guud ee dalkaasi dhimashada cudurkaasi ay hadda gaaraysaa 4032 qof. Spain ayaa ah dalka labaad ee cudurkaasi faraba-an uu ku hayo Yurub marka Talyaaniga laga yimaado. Tirada guud ee kiisaska la xaqiijiyay Spain ayaa gaartay 20,410, halka geeriduna ay marayso 1043 qof, sida ay saraakiil sheegeen. Kiisaska laga helay Mareykanka waxa ay gaareen 19,101 Jimcihii, halka dhimashadu ay marayso 258. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in xadka Mareykanka uu la wadaago Mexico la xirayo ilaa iyo Sabtida, waxaana arrintaasi aysan saameyn doonin ganacsiga, iyadoo dadka dalxiisayaashaahi aan loo ogolaan doonin inay xadka kasoo gudbaan. Iiraan ayaa ah dalka ugu daran ee Bariga Dhexe oo uu cudurkani ku faafay, waxaana la sheegay in Jimcihii dalkaasi cudurku uu soo ritay oo ay u dhinteen 1433 qof, halka wadarta guud ee dadka la ildaran ay gaartay 19,644 qof, waxaana la sheegay inay ka bogsadeen 6745 qof. Jaban ayaa iyaduna waxay soo warisay kiisas gaaraya 1016, waxaana u dhintay 34 qof, waxaa ka kacay 227 qof oo cisbitaalada laga saaray. Koonfur Kuuriya waxaa lasoo wariyey 147 qof oo cusub oo kiisaska cudurka coronavirus, taasoo ka dhigaysa wadarta guud 8799 qof. 102 qof ayaa cudurkaasi u dhimatay. Dhinaca Shiinaha, mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa sheegay inaanay jirin kiisas cusub oo gudaha dalkaasi laga helay, waxaanay tani noqonaysaa maalinkii saddexaad oo xiriira oo dalkaasi aan laga soo warinin cudurka coronavirus. Dhinaca kale, hay-adda Human Rights Watch ayaa sheegtay in malaayiin qof oo Etoobiyana aysan helin warka ku saabsan COVID-19. Human Rights Watch waxa ay sheegtay diidmada in dib loo soo celiyo isgaarsiinta gobolada qaar ay halis ku tahay caafimaadka bulshada. Malaayiin qof oo Etoobiyaan ah ayaa ku nool meelo ay ka jirto xayiraad muddo bilo socotay oo lagu soo rogay internetka iyo adeega telefoonka, gaar ahaan gobolka galbeedka Oromada, waxaana Human Rights Watch ay sheegtay in arrintaasi ay keenayso in dadka halkaasi ku nool ay ku noolaadaan nolol mugdi iyo halis caafimaad. Madaxweyne ku-xigeenka guddiga qabanqaabada ciyaaraha Olombikada Toshihiko Endo ayaa waxa uu maanta sheegay in guddigiisa aysan u oolin in dib loo dhigo ciyaaraha Olombikada ee dalka Jabaan uu martigelinayo. Guddiga Olombikada caalamiga IOC ayaa midka ugu sarreeya go-aanka ugu dambeeya ka gaari doona arrinkan, ayuu Endo u sheegay Kyodo News, isagoo intaasi ku daray inay si adag usii wadi doonaan dadaalkooda ku aadan qabanqaabada ciyaaraha Olombikada oo bisha Julaay la filayo inay dhacaan. Hadalka Endo ayaa yimid kadib markii guddiga Olombikada ee Norway oo codsadeen in dib loo dhigo ciyaaraha Olombikada Tokyo ee 2020 sababo la xiriira walaaca faafitaanka coronavirus. Codsiga Norway ayaa daba socday mid la mid ah oo Jimcihii kasoo yeray dalalka Colombia iyo Slovenia. Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha Maanta oo aan maanta idinkaga soo tabinaynay degmada Alexandria ee.
Ee gobolka Virginia, duleedka Washington. Daawadayaal, tan iyo kulanta dambe, nabadgelyo.